Jooga ninkaan tago. Ninki waa kan. Haaya, Ashraf kala weeye ninka noo jooga annaga, madaxweyne ma aha. Isaga iyo ninkii ahaa Ashraf oo aan la yaabanayn wuxuu Puntland kasoo doonay, ninkaana casuntay xeebta Mareera baa maanta iyagoo dabagaabyo xiran badda la gala. 3 saac baa badda waxaa la tegey, meesha usheesaa la tegey. Waxay sameeyeen Allahu aclam, ciidamadii ma oga, waa ka hareen. Labadooda bes baa baddi galay. Hadda waxay wada degan yihiin xaruntii BMBF ta magaalada Boosaasay wada degan yihiin labadooda. Marka waa kaas. Waxaas leeyahay fakriga iyo cadaabta iyo gaajada iyo shiidka dadkaan tahriibaya. Warnacadda Ilaahay xaggeeda kaga timid? Dad fiican baa waagi hore ahaydeen. Hargeysa meeqa sana Soomaali ka maqanta? 30 sano. Fakriga maanta Puntland yaalla Somaliland ma yaallo. Xamar meeqa sana la qarxinaya? 35 sano baa diryaam ka dhex yeeraya iyo Al-Shabaab iyo bal oo ammaanku khatar ku jiri jira. Fakriga noocaasa maalin lama oolin. Aka naclada Ilahay baa nagu socota. Waa yaabanaxas leeyahay, ninkan maxaa diinta kaga dhacay? Ma dhaqankaa ku yar? Ma Ilaahay buusa aqoon? Xataa dax samaysa luuqaa lagu sameeya. Ninkan naayaha xabadka saarsaaraya, ninkan maxaa ka khaldana? Hi guys kala weyn. Weliba ninka Cisaan Maxamuud weeye. Waxbaa idiin sheegaya, Qardho maalintii labada wiil saliidda sumarsan jireen oo Majeerteen dhan ceebeeyey oo Daarooda dhan ceebeeyey, labada wiil magaalada Qardho ka dhacday, Cisaan Maxamuud bay ahaayeen. Hadda caddeyn kale waa kaa madaxweynihii Cismaan Maxamuuda iyo Ashraf baa Mareere xeebtaas la galay.